Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxoon. Mar labaadna waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xubnaha wasiirada, maayarada dalka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa maxadka tababarada ee Algasar oo nagu tababarayay si aan ugu adeegno bulshadii oo aan u gaadhsiino adeeg wacan. Mahaddaana wax iskale xukuumadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano. Waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay. Aanu ugu celinayno feedback si aanu u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.